Wasiirka sirdoonka Israa'iil Eli Cohen ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey idaacadda militariga Israa'il, wuxuuna xusay in heshiis nabadeed ay la geli doonaan dal ku yaala Geeska Afrika iyo mid kale oo aan ka fogeyn Geeska Afrika. Mar wax laga weydiiyey in Somaliland iyo Suudan ay yihiin labada wadan ee isha ay ku hayaan in ay heshiis iskaashi ah ay galaan, waxa uu wasiirku sirdoonka Israa'il Eli Cohen uu ku jawaabay in uu labadaasi wadan magacaabi doono marka lasoo gabagabeeyey heshiiska saddex geesoodka ah. Dhinaca kale, wargeyska Jerusalem Post waxa uu shalay u qoray dalalka Geeska Afrika loo arko haatan in ay sii kordhayso tartan quwadaha waaweyn, iyadoo ay Turkiga saldhig weyn ay ka dhiseen Soomaaliya, halka dowladda Shiinaha ay maalgelinayso dekadaha. Wargeyska waxaa kaloo qoray kadib heshiiskii Imaaraadka goobaha sida Somaliland muhiimad ay ugu noqon karto Israa'il iyo in ay wadaan danaha hanka Israa'il ay ku doonayso in ay Somaliland heshiis ay kala seexdaan, waxaana ugu muhiimsan in ay galaangal ay ku yeeshaan Geeska Afrika ee ku yaala goob istaraatiiji ah, islamarkaasna ay dowlado badan saldhigyo militari ay ku leeyihiin, halka ay dowladda Masarna ay u xusul duubayso yoolkaasi. Iskastaba ahaatee, Israa'iil oo horay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ay u go'doomiyeen sababo la xiriira boobka iyo tacadiyada ay ka geystaan dhulka Falastiin, waxaa isbuuci hore heshiis ay la siixdeen dalka Imaaraadka oo noqday dalkii saddexaad ee Carbeed ee xiriir diblomaasi oo buuxa ay la yeeshaan Israa'iil. Israa'iil waxaa hore heshiis nabadeed iyo mid diblomaasi ay la siixdeen dowladaha Masar iyo Urdun sanadkii 1978 iyo sanadkii 1994. Madaxweynaha dalka Maali ayaa iscasilay, waxaana uu kala diray baarlamaanka dalkaasi. Madaxweyne Ibraahim Bubakar Keita waxa uu waaberigii hore ee saakayto ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay kadib markii ay ciidanka afgembi ay sameeyeen. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey telefishinka qaranka ee ORTM 1 waxa uu tilmaamay inuu iska casilay xilkiisa, isaga oo sheegay in uusan doonayn in dhiig la daadiyo kadib markii ay koox ka tirsan ciidanka qaranku ay ku dhaqaaqeen afgembi horseeday khalalaaso siyaasadeed. Maanta qayb ka tirsan militariga waxay go'aansadeen in faragelin lama huraan ay tahay. Xaqiiqda ma haystaan xulasho, waayo aniga ma doonayo dhiig u daata si aan xilka u sii hayo, ayuu yidhi madaxweynaha oo hadalkaasi jeediyey isagaoo ku sugan saldhig militari ee ku yaala degmada Kayta ee duleedka caasimadda dalkaasi. Khudbadiisa waxa uu ku sheegay in aysan kala caddayn haddii militariga haatan si rasmi ah ay u sii wadayaan hawsha dalkaasi. Madaxweynaha iscasilay ee dalkaasi, Madaxweyne Ibraahim Abubakar Keita, ayaa hadalkaasi isaga oo sheegay waxa uu u muuqda shakhsi aad u daalan, anfariirsan, islamarkaana xiran gafurduubka. Khudbadiisa kooban waxaa kaloo uu ku dhawaaqay in uu kala diray baarlamaanka dalkaasi. Marsii horeysay, Madaxweyne Ibraahim Abubakar Keita, ra-iisul wasaare Buubu Ciise waxaa xiray ciidanka afgembiga dhigay kadib dhowr bilood oo ay xiisado ay ka jireen dalka Maali. Dhinaca kalena, militariga afgembiga sameeyey ayaa la sheegay in ay goor dhow soo saareen hadal qoraal oo ay kaga hadlayaan ajandahooda iyo halka dalka uu wajihi doono. Dowladaha deriska ah, kuwa Midowga Yurub iyo Ururka Midowga Afrika waxay cambaareeyeen iskudaygii afgembi, waxayna saraakiisha afgembiga uga digeen tallaabo kasta oo liddi ku ah isbeddel kasta ee aan dastuuri ahayn ee awoodda ay kula wareegeen. Dibadbaxayaasha mucaaradka waxaa shalay ay isugu soo baxeen fagaaro ku yaala caasimadda dalkaasi Bamako, iyaga oo taageero u muujinaya afgembiga militari. Safaaradaha shisheeye ee ku sugan dalkaasi waxa ay dadkooda kula taliyeen in ay joogaan gudaha guryahooda.